Dhuxusha wakiil u ah oo wada. Arrintaa waxaa lagu gaadhay in gacan kulul oo adag lagu qabto, waxaana u xil saaran ciidamada booliiska iyo ciidamada qaranka dhammaantood. Guddida nabadgelyada gobolka go'aamadii ka soo baxay laysla gartay ayaan bilaabayaa iminka. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dalka waxaa ka jira aafooyin badan oo kala jaajaada. Aafada koowaad waa dhuxul faraxun lagu hayo beriga, bannaanka iyo buurtaba. Arrintaa waxaa guddida go'aan ku gaadhay in la joojiyo wax alaala wixii dhuxula ka baxaya gobolka oo u baxaya dhulka kale. Cidda lagu qabto in la waafajinayo sharciga, cidda saacidda, cidda wakiilka u ah, iyo tuulo walba la ogyahay inay jiraan guddiyo wakiilo dhuxusha wakiil u ah oo wada. Arrintaa waxaa lagu gaadhay in gacan kulul oo adag lagu qabto, waxaana u xil saaran ciidamada booliiska iyo ciidamada qaranka dhammaantood. Tan labaad waxa weeye, waxaa jira abaaro, dhibaatooyin baa jira. Dureemadii ku hadhay dhulka ayaa la xagaafaya, gawaari baa guraysa, waxay kala geynaysaa dhul ka baxsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhul Jamhuuriyadda Somaliland ka midaba. Taana waxaa go'aan lagu gaadhay in la joojiyo, waxaana u xil saaran ciidamada, gaar ahaan booliiska. Cidda iibinaysa iyo gaadhiga sida iyo cidda hawshaa ka shaqaynaysaba in gacanta lagu dhigo lana horgeeyo hay'adaha sharciga. Arrintaasi waa go'aan guddiga nabadgelyada gobolka ay gaadhay. Waxaan rajaynaynaa inay fusho insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo gudbayaa, waxaa jira aafo abaara oo kulul, dabayl bilaa qiyaasa. Allah inoo sahlo. Cirkii oo aan weli ilaa hadda laga hayn raxmad. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa marka koowaad si deg dega inuu raxmad inoo siiyo oo inoo miciino oo inoo naxariisto ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa dowladda, hay'adaha, cid allaale cidday khusayso in xaaladdu adag tahay, abaartu ay meel adag marayso. Waxaa ugu sii daran biyaha iyo calafka, labaduba waa gabaabsi bay ku jiraan. Waa arrin ka xoog weyn degmada, degmooyinka iyo gobolka labadaba. Waxaan rajaynaynaa cid allaale cidday khusaysaa inay si degdega wixii suuragala ay ka qaban karayaan ay ka qabtaan biidni illaahi tacaala. Ilaahayna waa baryaynaa inuu inaga soo gaadho oo raxmad ina siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.